بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 282aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 53aad ee min suurati Alisraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم، إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم، وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض، ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه، إن عذاب ربك كان محذورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا، كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها، وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس، وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 283aad, 82aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 53aad ee min suurati Alisraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul, nebi Allow, licibaadii, addoommadaydii ku dheh, yaquuluu, ha dheheen, allatii, kelimadii, hiya ayadu, axsanu, wanaaga badneed. Ina shaytaana, shaytaanku, yanzaqu, waa simbirixiya, waa duufsadaa, waa dhumiya, waa fasahaadiyaa, baynahum, dadka mu'miniinta dhexdooda ama dadka wanaagsan dhexdooda. Ina shaytaana, shaydaankii, kaana, shaydaanku wuxuu ahaaday, lil insaani, bini aadamkii, caduwan, cadow ayuu u ahaaday, cadowgoo mubiinan, cadownimadiisu ay caddahay, cadowgoo mubiinan, cadownimadiisu ay can tahay, bayinulcadaawati ah ayuu u ahaaday. Waxaan ku jirnay Suurat Lisraa, duruusteena tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa aayadda maanta 53aad uu darsiga nooga bilaabanaya, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku tawjiihinaa addoommadiisa wanwanaagsan ee toosan in ay hadalka wanaagsan ku dhawaaqaan, waxyaabaha ayaga wanaagga u keeni kara in ay la yimaadaan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisii ku toosina, uu ku ilhaamina. Waay waxaa la leeyahay marka, waxaad ku tidhaahdaa, nebi Allow calayka asalaatu wasalaam, addoommadaydu ha ku dhawaaqeen kelimada wanaaga badan leh, midda wanaagsan, kelimo wanaagsan ha ku dhawaaqeen. Addoommadayda mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, dhaha marka ay doodaha iyo hadalka kayrkood ay la hadlaayaan ay ku jiraan, kelimo xasana oo wanaagsan iyo cibaaro aad u fudud ha ku dhawaaqeen. Maxaa yeele kelimada wanaagsan kalgacaylka mu'miniinta dhexdooda ayay siyaadisaa, cadownimada kuleelkeedana waa ay jebisaa mu'miniinta dhexdooda, waa ay dib u dhigtaa, sida aayado badan Ilaahay ku yidhi: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, kelimada wanaagsan iyo kelimada xun ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan, kelimada wanaaga badan ama xaalada wanaaga badan la ku celi qofka xumaan kuu geysta. Maxaa ka dhalanaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Midka cadaawad idiin dhexaysa adiga asaga wuxuu naqanaa qaraabada midka kuugu dhowo, kugu naxariista badan lahoo kale ayuu kuu naqanaa. Marka hadda Allah subxaana wa tacala wuxuu nagu ilhaaminaa kelima alxasana in lagu dhawaaqo. Maxaa yeele shaydaanku cadow ayuu idin yahay, wuxuuna raadinaa waa erayo yar oo maaragtay xoogaa duleel yar iyo meel laga meel kuftin yar le ah oo uu raadinaa, hadallo yar oo aad carabadiina ku dhawaaqdo, aad ku kuftuntaan, si shar uu dhexdiina ugu faafiyo oo caro uu safkiina ugu dhex abuuro oo cadaawad uuna kaga sameeyo ayuu rabaa. Waa idin fasahadinaaho hadda waa idin marka mujeedaa simbirixinina, waa idin simbirixinaa, nisqi ayuu idinku samaynaa. Maxaa dhacay? Shaydaanku cadow ayuu ahaaday, xariisun cala alifsaadi bayna annaas uu ku dadaal badan yahay. Maxaa yeele cadownimadiisu waa muuqataa, banaanka ayay taallaa, oo haddee cadownimadiisi aayaad fara badan oo Qur'aanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheekeeyey shaytaankii inuu cadow u yahay bini aadamkii waay. Allah marka wuxuu leeyahay: waqul dhe Nebi Allow calayka asalaatu wasalaam, licibaadii addoommadayda mu'miniinta ku dheh, quuluu dhaha ku dheh waaye, yaquuluu ha dheheene. Yaquuluudu marka waa jawaabul amar oo quuluu oo meesha ka xadfan oo qul markaa mujeeda yaquuluuda ay tusinayso ayay jawaab u tahay. Ama maaragtay macno kale oo mufasiriintu ay u icraabeenaa jiro, yaquulu laamul amra lagu jasmiye layidhaha, maquulu qowlkiina waaba ayada. Waka waqul dheh licibaadiyi addoommadayda ku dheh, quuluu dhaha ku dheh. Quuluudaasaa marka maquulu qowlkii, yaquuluu ha dheheene waa jawaab ayadana, markaa jawaabul amr waa yaquuluudi. Ama yaquuluuda laftirkeeda maquulu qowlkii laga dhigo oo laamul amr laga xadfo, laamul amra lagu jasmiye la yidhaahda. Qul dheh licibaadii addoommadayda ku dheh, yaquuluu liyaquuluu ha dheheen, saas ku dheh oo dhaha ku dheh waay. Oo markaasi ayada laamul amra lagu jasmiye la yidhaha, jawaabtina ayada laga dhigo, maquulu qowlkiina ayada laga dhigo, ama quuluu in lasoo qadaro, taasaana marka mujeedaa kusii haboon oo sii horeysa. Waxay bacdulmufasiriin sheegaan aayadda markaa inay ka hadlayso hadda markaa muslimiinta markii la dhibaateeyey oo gaaladu ay dhibaateynayeen awal al amri oo dhibaatadu ay ku dheeraatay, inay dhaheen: war noo fasaxo, nimanka aan iska dhicino, mushrikiinta aan la dirirna, rasuulka Allow noo fasax. Markaa haddee nabigu uu yidhi: weli dagaalna ma amrin. Marka aayaddan ay soo degto laleeyahay: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina shaytaana yanzagu baynahum. Mid ay ahaataba kelimad aayaddu waa caamo, hadalka wanaagsan waxbuu isku soo dhaweeyaa, hadalka xunna waxbuu kala fogeeyaa. Ee hadal aan xanaf lahayn oo wanaagsan ku dhawaaqa dheh ayuu Ilaahay aayaddan uga amraa. Waqul linabi Allow licibaadii addoomadaydii ku dheh mu'miniinta ayuu Ilaah yidhi, quuluu dhaha ku dheh, yaquuluu ha dheheene, waa jawaabul amr. Allatii ay lkalimati kelimadii, allatii kelimada hiya ayadu axsanu wanaag badan ha ku dhawaaqeen. Ina shaytaana shaydaanki yanzagu shaydaankii waa simbirixyaa, waa fasahadiyaa, waa isku diraa waay, baynahum mu'miniinta dhexdooda, insaanka dhexdooda ayuu isku diraa. Maxaa dhacay? Ina shaytaana shaydaanku kaana shaydaanku wuxuu ahaaday lil insaan insaankii caduwan cadow ayuu ahaaday, mubiinan ay bayina alcadaawati cadownimadiisu ay caddaha ay muuqato. Rabbukum aclamu bikum, rabbukum Rabbigiin ayaa khalaa'iqdii aclamu idin og, bikum idinka idinkuga ogaal badan, Rabbigiin ayaa idinkuga aqoon badan oo idin yaqaana. In yasha Rabbi haddii uu doono inuu idin naxariista waa yarxamkum, waa idin naxariisanaa. Aw in yasha alla haddii uu doono yucadibkum, alla waa idin cadaaba. Wamaa arsalnaaka adiga Nebi Maxamedow kuma aanan dirin calayhim cala alkhalaa'iqi khalaa'iqda korkooda wakiilan midka wakiil ah oo asaga wax laga weydiiyo xaal tahay markaa mujeedaa axwaashooda ilaaliya adigoo ah. Ilaahay wuxuu yidhi kuma aanan dirin wakiil laguma aha, uma ihido, laguma wakiilan arrinkoodii inaad ku qasabto in islaamnimada soo galaan, ee waxaa lagu diray inaad markaa u bayaaniso, u bishaarayso, u digto, diinta Alle dadka ugu yeerto, halkaa kuna markhaati kacdo. Saasaa hawshaadu tahay. Rabbukum Rabbigiin khalaa'iqdii Ilahay wuxuu leeyahay masiiru jamiici alkhalaa'iq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inay u ahaatay, muxiitun biaxwaalihim uu yahay ayuu Ilahay aayaddan noogu sheegaa. Rabbukum ay ayuha annaas, wardadow Rabbigiin ayaa aclamu og, Rabbigiin ayaa idin og, bikum idinkuu idin og yahay, min anfusikum naftiinu idinkaga ogaal badan yahay. Waxaad mudan tihiin iyo meesha aad tihiin Rabbigiin ayaa idin ogaal og. Waa sidaahoo aayadihii hore oo aan soo marray waatay hadda nebiga ay ku xujeeyeen goormay dhacaysaa, goormay cadaabka la keenaa, qiyaamaha sheegaysa goormay imaanaysaa, maa cadaabkii la keeno, maa kan la keeno. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war nebiga waxaad u diraysaan shaqa kuma lahane, Rabbigiin ayaa xaalkiina og, Rabbi ayaa xaaladiina la socdo, waxaad mudan tihiin iyo waxaad maraysaan iyo meeshaad mudan tihiinba asaga ayaa ogo idin qasba idinla socda waaye. In yasha Rabbi haddii uu doono yarxamkum waa idin naxariisanaa, hadduu Ilaahay doono waa idin naxariisanaa, bifadlihi ayuu idinkugu naxariisanaa. Oo se waaye ay bian yuwafiqakum litaacatihi wa taqwaahu waaye, Ilaahay taacadiisa iyo cabsidiisa inuu idin waafajiyo ayuu idinkugu naxariisanaa oo islaamnimada idin soo geliyo. Wa in yasha Allah haddii uu doono bicadlihi yucadibkum waa idin cadaaba cadaaladiisii bisababi macaasiikum wa fusuuqikum can amrihi waaye, macaasida iyo faasiqnimadiina amarkiisa aad kala faasiqnimo samayseen ayuu idinku cadaabaa. Lamana weydiiyo waxa uu samaynaayo, maxaa yeele abuurista iyo maamulkaba asaa iskale waaye. Wamaa arsalnaaka kumana aanan dirin Nebi Allow calayhim cala alkhalaa'iqi waay wakiilan mid la tala saartayoo arrimahoodii loo wakiishayoo loo xil saarayoo laga rabo adiga ma ihid waaye, si islaamnimada ay qasab kusoo galaan. Ee waxaa tahay waa xafiid raqiiba uma ihid, mawkuulan ilayhim amrahumna ma ihide, waxaa tahay waa shaahidan wamubashiran wanadiiran, markhaati iyo bishaareeye iyo dige ayaa tahay waay. Rabbukum Rabbigiin khalaa'iqdew ayaa aclamu og bikum idinkay xaalkiina idog min anfusikum naftiina idinkaga ogaal badan. In yasha Allah haddii uu doono yarxamkum alla waa idin naxariisanaa bifadlihi wa raxmatihi, fadligiisa naxariistiisii waay, cid xoog ku lahay ma jirto. Markaasuu idinkugu naxariisanaa, wuxuu idin waafajinaa daacada Alle iyo tawfiiqdiisii, iyo wuxuu idin waafajinaa waa amarkiisii inaad fulisaan, bidaacatihi wa taqwaaha ayuu idin waafajinaa waay. Aw in yasha ama Allah haddii uu doono yucadibkum waa idin cadaaba bicadlihi ayuu idinku cadaaba waay. Wamaa arsalnaaka ma aanan ku dirin Nebi Allow, calayhim cala alkhalaa'iq korkooda wakiilan mid la tala saartayo arrimahoodii loo wakiishay oo laga rabo asaga inay toosaan oo kii toosi waayo loo qabsanayo ma ihid, ayuu Ilaahay yidhi. Hawshaadu waa inaad dacwada iyo diinka alla gaarsiiso, waana gudatay. Hadde dadkaana Allah yaqaana xaalkoodii, meesha ay mudan yihiinna marsiinayo waay. Warabuka aclamu biman fi samaawaati waalardi. Warabuka rabbigaa ayaa aclamu og. Warabuka rabbigaa ayaa, nebi Allow, aclamu og biman makhluuq fi samaawaati cirarka dhexdiisa aaday walardi dhulka dhexdiisa, cirka iyo dhulka wixii ku dhex jiraba Ilaahay ayaa xaalkoodii ka warqabo. Walaqad xaqiiqee fadalnaa waa dheeraad siinay, waa kala fadilnay bacda annabiyiina nebiyaasha qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadil siinay. Wa aataynaa waa siinay Daawuuda nebi Daawuud zabuuran kitaabka Zabuur la yidhaah, oo tafdiilka ayayba ka mid tahayo kitaabkaa Zabuur la yidhaah ayaan Daa'uud siinay, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah marka haddana wuxuu noo sii bayaaninaa aayaddaani markii khalaa'iqdoo dhan Ilaahay inuu cilmigoodii ogyahay inoo sheegay, ayaa haddana Ilahay inoo sheegaa kamaalu cilmihi biaxwaali innaas. Markii uu noo bayaaniyey kamaalu cilmihi bijamiici man fi samaawaati waalardi, dhammaan makhluuq oo dhan cir iyo dhul wixii ku dhex jira Ilaahay inuu ka warqaba ayaa haddana Ilahay inoo sheegay. Rabbiga ayaa lihi rasuulkan kariimasanow waa mid axwaasha makhluuqaadka cirka ku jira iyo kuwa dhulka ku jiro, insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo keyrkoodba leh, asaga ayaa ogoo ka warqaba. Wax ka qarsoon oo daahirkooda ama baatinkooda haba yaraatee ma jirto. Cilmiga Allana shay oo daacadooda ama macsidoodii kama maqnaado, axad Alla kasoo haray oo arrintaasi ogna ma jirto waa. Sidoo kale Alla wuu ogyahay asagu ciddii maaragtay mudan in risaalada loo dhiibto ama waxiga inay gaarsiiso loo wakiisho. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Waa ka waa Ilahay marka wuxuu yidhi nebiyaashii laftirkoodii inta Ilaahay uu doortay, Ilaahay maana cid kale ma oga cidda mudan oo ehel u ah in lagu sharfo risaalada Alle inay xambaarto, waxyiga Alle inay dadka gaarsiiso, Alla keliyaa og. Saa daraaddeed Alla marka waa kala darajo sarraysiiyey nebiyada dhexdoodii, fadaa'il ayuu kala saarayo, waa ay kala sarreeyaan, waa kala fadli badan yihiin. Calaa wajhi alcumuum waa ayaa laga hadlaaho, Allah subxaana wa tacaala ciddou doon ayuu fadli siiyaa oo waasic cadihiisu waa waasice. Waxaana ka mid a tafdiilka Alle uu fadilay Daawuud ayuu kitaabkii Zabuur siiyey Alle waaye. Nebi Daawuud calayhi salaam ayuu Ilahay kitaabkii Zabuur kusoo dejiyey oo siiyey. Ilaahay cilmi iyo xikmad asaga xaggiisa ka ahaatay ayuu ku kala fadilay nebiyada qaarkood qaar kale ka fadilay, oo qaarkood tafdiil fara badanoo dheeriya ayuu siiyey waaye. Taana marka hadda isdiidi mayso aayaddan midda ay ka hadlayso iyo isdiidi mayso xadiidka saxiixa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee saxiixeenka qoran ee nebigu uu yidhi: laa tufadiluu bayna alambiyaai, war nebiyada ha kala fadilinina, ha kala fadilinina nebiyada, saa xadiidu nabigu ku yidhi. Aayaddaana Ilahay wuxuu noo sheegay nebiyada qaarkood qaar kale inay ka fadli badan yihiin. Ma isdiidayaan? Maya waa. Maxaa yeelay xadiidka wuxuu ka hadlaa altafdiilu bimujaradi atashahi waalcasabiya, qabyaalad iyo kooxaysi iyo uraraysi iyo dooq rabitaan anaa uu iskala kay fiican yahay inaad wax ku kala fadisho, taasaa lagaa day oo laysku burbursadoo la yidhaahdo ee kirishtaanku ay meel lasoo fadhiistaan Ciisa wax walba ka fadli badan, oo ay maaragtay nimanka Yahuudda meel la fadhiistaan Muusa wax walba ka fadli badan, Carabtuna ayagoon diin iyo midna u egeyn Nebi Maxameda wax walba ka fadli badan ay meel lasoo fadhiistaan. Taa waa calaa wajhi tashahi waalcasabiya. Nebigu wuxuu yihi: laa tufadiluu bayna alambiyaai. Marka tartanka noocaasa hadda nebiyada ha dhexgelinina, wax laysku riiriixo la kala yeesho ma aha. Nebiyadu jinsiyad iyo qowmiyad midna nebiyadu kuma quseeyaane, dhammaan ummadahoo idil ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadaasi sharfidooda iyo rumayntoodii ku addoonsaday. Aayadduna waxay ka hadlaysaa calaa wajhi tafdiil oo Allah subxaanahu wa tacaala uu asaga kala doortay, uu kala fadilay. Marka tan aayaddu ay diido, tan aayaddu ay sheegayso iyo midaani waa kala duwan tahay. Haddii wixii daliil uu tuso waa la raacaa, khilaafna kama jiro. Marka nebiyadu iyo rusul ayay kala yihiine, ana arusula afdalu can baqiyati alambiyaai. Nebi iyo rasuul way kala baxaan. Nebi waxaa la yidhahdaa qofkii wax loo waxyooday, markaa mujeedaa, laakiin rasuul waxaa la yidhahdaa midkii wax loo waxyooday lana amray inuu gaarsiiyo wixii loo waxyooday. Waxbaa loo waxyooday, wixii loo waxyooday loo sheegana inuu gaarsiiyo ayaa la amray. Saasay ahlucilmigu u kala qaadi jireen. Marka alla nebiyadu waa badan yihiine, rusushaa ugu fadli badan. Rusushina waxaa ugu sii fadli badan shanta ululcasmiga la yidhaahdo oo Ilaahay Qur'aanka laba meel ku sheegay: wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Minka oo Nebi Moxameda, Nuux iyo Ibraahim, Muuse iyo Ciisa bni Maryama la sheegay, iyo sharaca lakum min addiini. Labada aayadoodba Ilaahay waa ku sheegay. Markaa haddee nebiyadiisi waa shantaa ululcasmiga. Marka fasbir kamaa sabara ululcasmi, rasuulka aayad kale lagu yidhi, shantaa ululcasmiga ugu fadli badan. Shantoodii haddana waxaan khilaaf ka taagnayn Nebi Moxamed inuu yahay midka ugu sii fadliga badan shantoodii, uma Ibraahimu uma Muusa cala almashhuuri, waa markii la raaco. Sidaasay marka rusushu Allah subxaana wa tacaala u kala fadilay. Fadilkaana waa mid xag Rabbi ka yimid ee ma aha rabitaan iyo qowmiyad mid ku tacalluqa. Kan xadiidku diidana waa rabitaanka iyo qowmiyadda mid ku tacalluqo ee hadda qowmiyad ahaan loogu tartamaayo, annagaa idinka fiican bisababi nebigaasaa naga dhashay, taasoo qowmiyadnimada taa waa midda la diiday. Wa rabbuka rabbiga ayaa aclamu og, nebi Allow, biman makhluuq fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulka ku sugan. Walaqad xaqiiqe fadalnaa, waa fadilna, waa dheeraad siinay, bacda annabiyiina nebiyaashii qaarkood calaa bacdin qaar kale ayaan ka fadilnay. Wa aataynaa waan siina Daawuuda nebi Daawuud zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhahdo. Daawuudna waxaa.
Waxaan siinay, ayuu Ilaah yidhi, kitaabka Zabuur la yidhahda ayaan kusoo dejinay oo uun ku khaas yeelnay Nebi Daawuud calayhi salaam, oo tafdiilkii ayayba ka mid tahay. Qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa aduri cankum walaa taxwiila. Qul, nebi allow calayka salaatu wasalaam, udcuu, u yeerta dheh, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen, min duunihi alla ka soke, falaa yamlikuuna hanan maayaan, idinka idin hanan maayaan waay, kashfa duri dhib faydidiis, cankum xaggiina laga faydo, walaa taxwiilan wareejin, dhibka laydinka wareejiyo meel kale loo wareejiyana ma idin awoodi doonaan. Ee markaa isku daalinina sidaasi waay. Aayaddaani hadda Allah subxaana wa tacala inoogu sheegaa kuwa alla ka soka la caabudaya, wax kastoo alla ka soka la caabudaya inay waxba aysan keeni karin, wax ay soo kordhi karaanna aysan jirin, oo aada markaa aysan waxba u qaban karin. Marka ciddii aan waxba kuu qabanaynin hadhow bal qiyaamahana dhibaato kugu ah, caqligu wuxuu keenaa inuu ka fogaado, caqligu wuxuu keenaa inuu ka fogaado ousan isku caabudin. Macnaha aayaddu ay ka hadlaysana waa kaafiriinta mushrikiinta Ilaahay cid kale cibaadadiisa ugu daro, ilaahyaal kale la caabuday. Waxaad ku tidhaahdaa calaa sabiili alirshaadi wataxaddi, adigoo toosinaya lana dhinactamayo la caraytamaya, waxaad leedaha layidhi ilaahyadan aad caabudaysaan alla ka soke bal ka barya oo ka codsada kana dalba inay idinka celiso waxaa idinka idinku soo degay oo dhibaato ah. Dhibaatadaas idinku soo degatay inay idinka celiyaan bal ka raadiya. Ha ahaata dhibaatadaasi marka mid oo ku saabsan maxay ahaytood jiro ama faqri ama abaar ama noocay doonta ha ahaatee, bal inay idinka celiyaan kudaya oo ku fiirsho waay. Ma idinka celin karaan ama ay idinka wareejiyaanoo dad kale ay u wareejiyaan? Hadday arrinkaasi ay awoodi waayaan, mana awoodayaan waaye, hadda way huban tahaye, mana awoodayaan mana awoodi doonaane. Haddii cibaadadeeda iska dhaafa, cibaadadana Ilaahay u khaalis yeela, daacadana Ilaahay u khaalis yeela, maxaa yeelay wax kasta asigaa awoodee. Aayaddu marka way la garamaysaaho kuwa alla ka soka aad caabudaysaan, ama malaa'ig ha ahaadaan ama owliye ha ahaadaan ama dhagaxya ha ahaadaan ama maaragtay jin ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaane, waxa alla ka soka la caabudo Ilaahay loogu sharig yeelayo, kuwa Ilaahay u sharig yeelayow, waxaa Ilaahay leeyahay bal u yeerta kuwaasi oo wacda. Weliba hadda waa kuwa yacqilka ah, hadda aayaddu si gaara uga sii hadlaysaa. Maalaa caqilka kii baryana waaba kasii liitaa kan. Marka hadde waxaa la leeyahay bal u yeertoo barya kana codsada inay idinka qaadaan dhibki ama ay idinka wareejiyaan oo dad kale ay u bedelaan magaaladiina, dhibka inta ka qaadaan magaalo kale ay geeyaan, ama adiga jiradii kaa qaadaan mid kale ay u geeyaan, faqriga magaalada ka qaadaan meel kale u raraan. Bal arrinkaasi ka raadiya oo ka dalba. Hadday awoodi waayaan, mana awoodi doonaan, way iska caddahaye. Hadda warkaasi waa idin muuqdaahe, ogaada, fahmana waaye oo arrinkaasi ha ku sirmine, Allah keliya caabuda, marka asagaa mudane. Allah subxaana wa tacaala shirkiga la dagaalankiisi ayuu aayadan aad noogu bayaaninaa. Qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, waa lilmushrikiina ku dhawaay, udcuu u yeerta oo ka dalba aladiina ilaahyadii zacamtum aad sheegateen min duunihi alla ka soke. Marka oo dhib inuu idinku dhegadawe, dhibka idinku dega inay idinka faydaan ka dalba waay. Falaa yamlikuuna awoodi maayaan. Markaasuu Ilaah yidhi haddaad u yeerataan kashfa duri dhibkii faydidiisa, dhibkii la faydidiisa la faydo, cankum idinka xaggiina laga faydo idin awoodi maayaan. Walaa taxwiilan wareejin, dhibkii idinka laydinka wareejiyo dad kale loo wareejiyana idiin awoodi maayaan. Ha ku daalino, ha ku rafaadina ayuu Ilaahay leeyahay. Marka waa ahlu shirki waxay marka dhahi jireen waxaan caabudaynaa annagu malaa'igta iyo Nebi Ciise iyo Cusayr aan caabudaynaa, saasay leeyihin. Cabdullahi bin Cabaas sidaasuu ku fasiray. Cabdullahi bin Mascuudna radia allahu canhu asagana wuxuu ku fasiray ulaaika aladiina yadcuuna, oo aayadda inoo soo socoto, aayaddan la socota ah, waa isku meele. Dad insiga kamida ayaa jinka qayb kamida caabudi jireen. Jinkii la caabudi jiray ayaa islaamay, qoladii caabudi jirtay kana sidiisa isaga sii dabahayeen. Markaasaa aayadan laga soo dejiyo laleeyahay war kuwa aad baryaysaan ayagaaba Ilaahay barya, ayagaa Ilaahay tuuga, ayagaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka codsada. Idinka inay dhib idinka qaadaan ama dheef idin keenaan ama wax kale idin qabtaan ama idinka wareejiyaan intaba ma awoodi doonaan. Ha dhuminina. Marka waay ulaa'ika kuwaas ayuu Ilaahay leeyahay, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna ay baryaayaan, kuwaas ay baryaayaan oo kuwa mushrikiinta kuwa ay baryaayaan ay u yeeranayaan, yabtaquuna ay dalbaya, yabtaquuna waxay dalbaayaan kuwaasi waaye, waxay baryaayaan kuwaas oo ay dalbaayaan, kuwa la baryaayaa dalbaaya, ilaa rabbihim rabbigood inta kaa alwasiilata dhawaasho. Ulaa'ika ay kuwaas alla ka soka wax caabudo waa ay almushrikiin almacbuuduun min duuni illahi waay, ama ulaa'ika kuwaasi la caabuda alla ka soke, kuwaasi alla ka soke la caabuday oo hadda aayaddu ay noo soo sheegtay, aladiina kuwa yadcuuna baryaaya ayagu, yabtaquuna xaal ay dalbaayaan, ilaa rabbihim rabbigood intii ka ah ay u baryaayaan, alwasiilata dhawaasho, ay ataqaruba dhawaasho rabbigood ay u baryaayaan. Yadcuuna ayagu waxay kuwa la baryaayo oo mushrikiintan kuwa ay u yeeranayaan waxay dalbaayaan, kuwaasi loo yeeranayo rabbigood ayay waxay ka dalbaayaan dhawaasho ay asagu ugu dhowaadaan. Yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim xaggooda alwasiilata dhawaasho ayay ka dalbayaan. Ayuhum aqrabu midkooday ugu dhow, huwa aqrabu ay yabtaqiiha aladii huwa aqrab, waxaa dalbaaya midka asaga alla u dhow, kan alla u dhow oo xiriir kale leh ayaaba asagii dalbaaya, alla ka dalbaaya in maaragta Allah subxaanahu wa tacaala uu dhibaatada ka qaado. Kuwaana asagay barayaan. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu ilahay naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu ilahay cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika rabbigaa cadaabkii Kaana cadaabkii wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga digtoonaado, mid laga digtoonaado oo layska ilaaliya ayuu ahaaday. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadlaa hadda markaa mushrikiintu waxa Alla ka soka ay baryaayeen ayaana loo sheegay. Markaasaa la yidhi hadde kuwaani bari, kuwaan mushrikiintu ay caabudaan oo ilaahyaal ay u haystaan, ayagaasaa Ilaahay u dhowaada oo acmaasha saalixada ugu dhowaada. Yataqarabuuna ilaa khaaliqihim wa maaliki amrihim, waxay ugu dhowaadaan acmaashooda midka ugu dhowaasho badan oo ugu wanaagsan waay. Kooda ugu daacadnimada iyo Alle ugu dhowaashada badanna wuxuu raadinaa raalli ahaashuu Ilaahay ka raadinaa. Haddii marka midka idinka idinkuugu Alle dhowaasho badnaa ee xaalkiisu tahay inuu asaga dalab la joogo, Ilaahay uu wax ka dalbaayo, uu ku dadaalayo, see asaga ku caabudeen? Naxariista Rabbi ay rajaynayaan, cadaabkiisana waa ka baqayaan. Oo markaa alrajaa waalkhawf waxa waaye hadde waxay laga maarmaan u tahay cibaadada bilideedii. Maxaa dhaca? Rajuhuna wuxuu siyaadiyaa qofku inuu aad daacada Alle ugu sii dadaalo. Cabsiduna waxay siyaadisaa in qofku uu maaragtay naarta wixii uu ku geli lahaa aad uga fogaado, waxyaabaha naarta uu ku geli lahaa uu aad uga fogaado. Marka Rabbigaa cadaabkiisu wuxuu aaday mid laga digtoonaado. Hadda marka mujeedaa in laga digtoonaado oo digtoonidaas laga qabaana aad ayuu u mudan yahay. Sidaasaa marka Allah subxaana wa tacaala aayadda inoogu sheegay. Aayadda marka yaa waay kuwa laga hadlaayo? Ulaa'ika kuwaasi la caabudaaya. Ilan aayadda hore qul idcu aladiina zacamtuma ilah yidhi, moog tahay, u yeerta kuwaad Alla kasoo ka caabudi jirteenaa la yidhi, dhib Allada idinka qaadi karaan ama ay idinka wareeji karaan mala, waxbana ma awoodi doonaana Ilaah yidhi. Markaasuu Ilahay inoo sheega xaqiiqada arrinkoo ulaa'ika ay ilmacbuuduun, kuwaas la caabudo, Alla ka soka la caabuday, ee ama jin ah ama malaa'ig ah ama insi ah ama ah maxay ahaytood Nabi Ciise iyo ama Cusayr ah oo dad saalixiin ahaa, mid ay doonta ha ahaateene. Ulaa'ika kuwaasi la caabuday, aladiina kuwa yadcuuna, kuwaan mushrikiinta ay baryaayaan, yabtaguuna, kuwaas la caabudayo way dalbaayaan, ilaa rabbihim, Rabbigood intii ka ah, alwasiilata, dhawaasho. Ayuhum ay camalkee ayay ugu dalbaayaan aqrabu u dhawaasho badan, kee ugu sii dhawaasho badan ayay Rabbi ku dalbaayaan. Ay alacmaali asaalixa ayuhum aqrabu, ay akharu daacatan lilah, midka daaca Alle ahaan ugu badan ayaaba dalbaaya inuu Alleh ugu sii dhowaado. Wayarjuuna, waa rajaynayaan, raxmatahu, Ilahay naxariistiisii, wayakhaafuuna cadaabahu, Ilahay cadaabkiisina waa ka baqayaan. Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiis, kaana wuxuu aada maxduuran, mid laga digtoonaado. Oo hadda mid laga digo iska ilaaliya la yidhaahdo mid ku habboon waayo, mudan waayo. Aayaddan marka Allah subxaana wa tacala wuxuuna ugu bayaaninaa kuwa ay mushrikiintu caabudaanaaba ayaga baahi qabo Ilaahay usii dhawaado. Marka hadde qof asaga baahi qabo Alle u dhawaaday, adiguna Allaha ay caabudayaan keligii keligii caabud, ayaga ha soo caabudin, Alla raalli kaaga naqan maaye. Macnaha aayaddu ay u dhacayso waa macnahaasi waaye. Marka hadda yaa waaye kuwaani ayaga Ilaahay caabuday wanaagsan ee ayagana la caabudo? Taa ayay mufasiriintu laba qowl ka leeyihiin, labada saxaabi ka kala sugnaatay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu asaga ku fasiray inay yihiin almalaa'ikatu walmasiixu walcusayr, Cusayr iyo Masiix iyo malaa'igti, malaa'igta oo ay markaa gaalada mushrikiinta Carbeed ay caabudi jireen, iyo Cusayr oo Yahuuddu ay caabuday, iyo Masiix oo Nabi Ciisa oo ay Kirishtaanku caabudeen. Kuwaasi waa yidhi ayagaasi wan wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala usii dhowaada. Acmaasha midka ugu dhawaasho badan ayayna ku raadiyaan Allahood inay ugu dhowaadaan oo ay ku raaligeliyaan. Hadda markaa in la caabudo ayagu marka raalli kumaba ahaan karaan, manaba oga waay. Cabdullahi bin Cabaas saasuu ku fasiray. Cabdullahi bin Mascuudna wuxuu ku fasiray inay markaa wuxuu yidhi qaar kamida insiga oo gaaladii gaalada Carbeed kamida ayaa waxay caabudi jireen qayb kamida jinka ayay caabudi jireen. Jinkii ay caabudi jireen ayaa islaamay oo diinta Islaamka soo qaatayo mid Ilaahay ku xiran ah. Marka asagaaba Ilaahay baryaaya, markaasaa Ilaahay aayadan kasoo dejiyo. Insigana waxay weli sii caabudayaan jinka ay caabudi jireen, jinkuna waa islaamay. Markaasaa Ilahay aayadan ka leey: war kuwa aad baryaysaan ayagaa Ilaahay barya oo Ilaahay u baahan, ee ayaga ha baryine, Allaha ay baryaan barya. Saas waa, ayaga ha baryine, Allaha ay baryaan barya waay. Taa oo Ibnu Mascuud uu ku fasiray ayuuna Ibnu Jariir Tabari ou rajaxay xagga tafsiirka. Laakiin macnaha guud waa isku wada mid oo dhammaan waxay aayaddu ka wada hadlaysaa cidda Alle ka soka la caabuday ee ayaduna Ilaahay sii caabudaysa ee aanan war u hayn dadkaana caabudaya, dadkaan inay ayada soo caabudeen aanu markay dhimatay kadib dib saa loo caabudo. Qofkaas markuu dhinta kadib ayaa lasoo caabuday, asigana qof Ilaahay ku xiran uu ahaa. Haddii dadkaa dambe qaladka galay ee Ilaahay ka soka asaga bariyey, eedda asaga ma lahan ee dadka galaa iskale. Sidaa waaye. Dadkiina waa loo caqalcinaa, waxaa laleeyahay: war qofka aad idinku baryaysaan asagaa Ilaahay barya, ee asaga ha baryinaya, Allaha uu baryaa, idinkuna barya. Taasaa Ilaahay raalli idinkaga naqana, asagana uu khayr ku helaayo oo aad ku darajaynaysiin. Maxaa yeele wanaaggiyaa uga dayateen, wanaagga aad uga dayateen asaga ajri khayr uu ku helaa. Laakiin inaad isaga caabudaan dhibaatay u keenaysaaho, hadhow asaa asaga lagu qabsanaa, inkastoo uusan eed ku lahayn wa. Marka aayadda xoogaa laqbaynteeda ayaa marka ismu ishaaraha iyo mawsuulka meelahay u kala naqanayaan ayaa kala ilaalin rabato. Ulaa'ika kuwaas ay ilmacbuuduuna min duuni illah wa kuwa Alla ka soka la caabuday waay, kuwa ayaga la caabudayay oo Ibnu Cabaasna uu ku fasiray malaa'igtii iyo Masiix oo Nabi Ciisa iyo Cuseyr uu ku fasiray, ama Cabdullahi bin Mascuud uu ku fasiray asaguna jinkii islaamay ee la caabudi jiray. Aduu dadka saalixiinta ah oo la Ama jinkii dhe ama insigaas kale dhe ama malaa'igta dhe, midkay doonaan ha naqdee. Ulaa'ika ilmacbuudiina, kuwa la caabudaya Alla ka soke, aladiina kuwaaye, aladiina kuwa yadcuuna ay baryaayaan kuwan mushrikiinta, yadcuuna kuwan mushrikiinta ay baryaayaan, waa kuwaas kuwa ay baryaayaan. Yabtaquuna waxay raadinayaan kuwa la baryaayay oo marka oo la caabudaya ayaga wanaagsanaa, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa waxay u dalbayaan, alwasiilata dhawaasho inay Alle u dhowaadaan, acmaasha saalixa ugu dhowaadaan. Ayuhum midkoodii ayaa dalbaaya, ayuhum midkoodii ayaa dalbaaya, aqrabu dhow oo Alle u dhow ayaaba sii dalbaaya. Koodii Alle ugu dhow ayaa Alle u dhawaashadiisa raadinaya oo acmaal wanaagsan oo ugu dhawaada dalbaaya. Wayarjuuna waa rajaynayaan raxmatahu, Alla naxariistiisa, wayakhaafuuna cadaabahu, Ilahay cadaabkiisana waa ka baqayaan. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa, kaana wuxuu ahaadaa cadaabka Rabbiga maxduuran mid laga digtoonaado, mid laga markaa cabsado oo laga digtoonaado ayuu ahaaday. Wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yawmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida. Wain min qaryatin, magaalo ma jirto, deegaan iyo tuulo, qaryo iyo magaalo iyo xaafad deegaan ahoo la degan yahay ma jirto, ilaa haddii jirtana naxnu annagu ayuu ilaha yidhi muhlikuuha, magaalada iyo qaryadaa kuwii cadaabaya ayaan ahaanay, kuwii halaagaya ayaan ahaanay, qabla yawmi alqiyaamati, maalinka qiyaama ka hor ayaan halaagaynaa, aw mucadibuuha, ama waa cadaabaynaa maalinka qiyaama, cadaaban cadaabkoo shadiidan daran. Kaana daalika arrinkaasi oo sidaa in wax loo kala habeeyo ahna wuxuu ahaaday masduuran mid la sadareeyey filkitaabi, kitaabka dhexdiisa. Arrinkaana wuxuu ahaaday kitaabka dhexdiisa mid lagu sadareeyey ayuu Ilaahay marka subxaana wa tacaala inoo sheegaa. Ilahay wuxuu noo leeyahay sheegaa marka magaalooyinka dhaalimiinta ah oo Allah subxaana wa tacaala amarkiisa diiday, min qura dhaalimiina mid ka mida ma jirto ilaa waan halaagaynaa qabla yowmi alqiyaamati bilmowti aw ilkharaab waaye. Macnaha geeri ama inay kharaab naqato ayaa lagu halaagaa, oo hadda geeriduba halaagay ka mid taho, waa geeriyoonayaan, ama kharaabay magaalada naqana, waa baabe ayadoo dhan oo lagu kala tagaa. Aw mucadibuuha cadaaban shadiidan, ama cadaab daranaan cadaabaynaaho, waaba jirid goonaynaa, sidii qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo keyrkoodba loo galay. Saa marka aayaddu waxay leedahay hadda marka mujeedaa waa ikhbaar Allah subxaana wa tacaala uu noo sheegaa inuu Ilaahay qadaray oo xugmiyey sida lawxul maxfuudka agtiisa ahaaday magaalo dad degan inaysan jirin ilaa in Ilaahay ehelkeeda uu dhammaystiri doono dhammaantood, ama cadaab daran uu cadaabi doono, dil iyo layn ama imtixaan kale wuxuu doono uu ku imtixaano lagu cadaabi doono. Arrinkaasna waxay ku ahaanaya cadaabka imaanayo bisababi dunuubihim wa khataayaahum, dembigoodii iyo gafafkoodii ay galeen sababtooda, sida Ilaahay ummadihii horeba uga sheekeeyey ee baaba'ay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya dhaalima. Taa waa magaalooyinkii marka dhaalimiinta aan ku fasirna oo keliya. Waxaan ku qaydnay magaalooyinka ahlu qaryada ee dhaalimiinta bis ayaan ku qaydnay aayaddii. Tafsiirka saasana waxaa maray Ibnu Kathiir. Mufasiriin kalena waxay martay maqsuudka qaryada loola jeedo waa qaryoo dhanba, ha ahaata qarya dad mu'miniina ay degan yihiin ama mid kaafiriina ay degan yihiin ha ahaatee, tay doonta ha ahaatee. Waxay leeyihiin wamaa min qaryatin waa cumuume, waa hadda naafiye. Marka mujeeda waxay leeyihiin jinsul qarya waaye, qaryo kasta ha ahaata mu'minad ama ha ahaata kaafirade waa halaagaynaa qabla yowmi alqiyaamati, ay biimaatati ahliha, waa ehelkeedaa dhimanaya, ehelkeedii ayaa dhimanaya oo waqtigii Ilaahay ugu talagalay iska dhimanayaan. Mu'minna waa dhintaa, kaafirna ila waa dhintaahay. Ama waa cadaabaynaa cadaab daranoo bilqatli wa anwaaci lbalaa'i, imtixaanka iyo noocyadiisa kala duwan iyo dil iyo layn ayaan ku halaagaynaa. Alhalaaku lisaalixa waaye marka, walcadaabu litaalixa. Saasay marka Abu Muqaatil uu ku fasiray oo wuxuu leeyahay halaagii waa midda wanaagsan oo macnaha waa dhimanaysaa laga wadaa, dadkii aa dhidhimanaya, dadkii wanaagsanay. Cadaabkana waa midda xun oo waa la halaagay, waa la babay, qowmu Nuux iyo sida ku dhacdoo lamida. Labadii macno marka hadda isuma dheero, waa saxoo mu'minku mar walba waa dhimana, laakiin aayaddu cabsigelin ayay tahaye. Tafsiirkii uu maray Ibnu Kathiir ayaan maraynaaho, qaryada la sheegayo ama la halaagayo lama baabi'inayo dhaalimiintiyaa loola jeedaa, ilan aayada badana Ilahay arrinkaa ku caddeeyay: wamaa kunaa muhliki lqura ilaa wa ahluhaa dhaalimuun. Aayadaas sida aayadda kale Ilahay ku yidhi: dalika an lam yakun rabuka muhlika alqura bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Aayadahaasoo dhan waxay caddaynayaan dadka xumaanta sameeyey in la baabi'iyo. Marka aayadda marka waxaan ku fasirayna qaryada ay qarya dhaalima, qarya dhaalima aa lagu fasiraa. Wa in min qaryatin, magaalo ama qarye ma jirto qaryadoo dhaalima ah waaye, ilaa annaga naxnu, ilaa haddii ay jirto naxnu annaga ayuu Ilaah yidhi muhlikuha, qaryada dhaalimada ku halaagaya ayaan ahaanay, ama geeriha lagu halaago ama si kale ha loo baabi'iyo, qabla yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama ka hor ayaan halaagaynaa. Aw mucadibuuha, ama waaba cadaabaynaa qaryadu, cadaaban cadaabkoo shadiidan daran ayaan cadaabaynaa, sida qowmu Nuux iyo qowmu Luut ku dhacday oo kale. Kaana daalika arrinkaas oo qaryo kasta oo dhaalimaa in Ilaahay uu halaagi doono qabla yowmi alqiyaama ama uu cadaabi doono, arrinkaas filkitaabi, kitaabkii lawxulmaxfuud ahaa dhexdiisa wuxuu aaday masduuran mid la sadareeyey oo lagu qoray. Lawxulmaxfuud ayuu ku qoran yahay arrinkaa ayuu Ilahay leeyahay, ay maktuub waaye, waa lagu qoray, halkaasuu ku qoran yahay. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alwaluun. Wamaa manacanaa, nooma diidin ayuu Ilaahay, nagamana reebin, an nursila inaan dirno, bilaayaati aayadihii mucjisooyinka, ilaa an kadaba inay beeniyeen maahane, alawaluuna kuwa hore, bihaa aayadihi kuwa horaaba la beeniyey. Saasaan marka u dayna ayuu Ilahay yidhi. Wa aataynaa waan siinay Thamuuda, nebi reer Thamuud waxaan siinay annaaqata.
Hashi mubsiratan xaal ay tahay mid tiiminaysa oo wax tusinaysa oo xaq iyo baadilka u kala cadaynaysa waay. Fadalamuu, waa dulmiyeen, bihaa hashi ayay dulmiyeen oo waa ku xadgudbeen oo waa gowraceen, waa boqnogoyeen. Wamaa nursilu, maba dirna ayuu Ilahi yidhi, bil aayaati, aayadihii mucjisooyinka, ilaa takhwiifan, cabsigelin un bis maahane. Cabsigelin addoommadeen aan ku cabsigelinayna maahane, macno kale iyo ujeedo kale lagama lahan. Waxaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan inoogu sheegaa, markii Ilaahay inoo sheegay ummad kastoo xumaan samaysa in la halaagayay, haddee ummadihii mufasiriin, nimanka la yidhaahdo mushrikiintii gaalada Carbeed ahaa, inayna marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay su'aalooyin adadag weydiisteen oo suuraddan dhexdeeda ay noogu imaan doonaanba su'aalaha ay weydiisteen ay ka dalbeen. Taasaa marka aayaddan looga jawaaba. Mufasiriintu waxay leeyihin aayaddan sabab ay kusoo degtaa jirto. Waxaana kamid ah Cabdullahi bin Cabaas, xadiid laga wariyey Imaamu Axmed uu soo saaray, wuxuu leeyahay reer Mako rasuulka ayay waxay weydiisteen buurta Safa inuu dahab uga dhigo, buurahana uu ka kala fogeeyo si dhul beereed ay u samaystaan oo arrinkaasi loogu qabto ayay ka codsadeen. Waana noo imaan doontaa aayada ay ku codsadeen oo ay yidhaheen buurahani dahab nooga dhig ama maaragta naga kala durji buuraha oo dhulbeereed dhulkaan ha inoo noqdo iyo waxyaabaha codsiyadoodaas aayadihii ka hadlaya waa noo imaan doonaanba isla suuraddan dhexdeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hadda arrinkaa markay nabiga ka codsadeen ayaa waxaa la yidhi, marka haddee nabiga loo yidhi, haddaad doontana waa marka mujeedaa waa u dibdhigaynaa oo baabu tawba ayaan u furaynaa, haddii aad doontana waxaan siinaynaa midka ay su'aasheen, wixii ay dalbadeen aan u samayn doonaa, laakiin hadday gaaloobaan markaa kadib waa halaagsamooyaan, waa halaagsamayaan sida ummadihii ayaga ka horreeyey ay u halaagsameen oo kale. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi maye, waa u dibdhigi doonaa dalbaaho, waa u dhimrinaaho, baabu tawba in loo furaa iiroon. Oo codsigooda hadda inay beeninayaan, codsigoodu ma aha inay rumaynayaane, waa xujo. Marka inay beeninayaan way iska caddahay, meeshay ka baabi'i lahaayeen. Marka waa dibdhigaynaaho, hadda marka in loo dibdhigo loo qaboojiyo ayaaba marka nebigu uu codsanayo waay. Marka ummaddii marka baabu tawba ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u furay. Mucjisooyinka marka aad dalbaysaan maxaan idinkugu keeni weyne ma aha in rasuulkaani mucjiso la siiyey inuusan mudnayn ma aha, waana la siiyeyba, waana la siiyey oo Qur'aanka mucjiso ugu weyn ah ee nabigeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam, iyo kuwo kaloo fara badan oo dayixi ayaaba loo kala dhambala nebigu. Laakiin midda ay ayagu codsadeen aan la keenin oo ah buurtii Safa in dahab looga dhigo ama buuraha laga kala fogeeyo ama maaragtay kitaab cirka looga soo dejiyo ama waxyaabihii kale ay codsadeen oon arki doono, waxyaabahaas oo dhan xujooyinka kale ayagu ay dalbadeen oo mucjisooyinka ayaan siday tahay loogu keenin. Fii bacdi riwaayaat waxaaba ku sugnayd inay yidhaheen soo rasuul inaad tahay ma sheegan rasuushii kaa horreysay? Mid waa dabayshaa loo sakhiray sida Nebi Suleymaan waa calayhi salaam, mid waxaa waaye wixii dhintay ayuu soo nooleynayay sida Nebi Ciise calayhi salaam, mid ul ayaa la siiyey, mid Allah la hadlay, midba waxbaa maaragta lagu fadilay sida aad noo sheegtay waayo ileen Qur-aanka arrimahaas oo dhan sheegaya. Maxaa adiga mucjiso laguu siin waayey? Dhagax meel yaalla ayaa mid hal looga dhigay. Hadda qofba mucjisay qaadataye, adigu maxaa mucjiso laguu siin waayey? Annagu waxaan kaa rabnaa buurtan Safoo dahab noogala dhigo iyo buurahan oo nagala fogeeyo, dhulkan dhulbeereed uu inoo noqdo. Sidaa waay. Marka mucjisada ay dalbadeen oo shuruudda ah oo aysan rumayn doonin haddii la siiyo waa la halaagi doonaa haddii ay beeniyaan, sida ummadihii ka horreeyeyba. Ilaan maxaa yeele Ilaahay uu ballan qaadayo ummad sunnada Alle waxay ku tagtaba ummad ma jirto shardi iyo dalab la timid ilaa haddii dalabkeeda loo fuliyo waa la halaagaa. Hadday dalabkii loo fuliyey shuruudda ay kasoo bixi weysa ayadu waay, mana kasoo baxayana way iska caddaayo. Hadda xujo dalbidoodu ma aha iimaan inay rabaane, markay arkaan ay haddana sii diidi doonaan haddaa ilaan xaquba u cad yahay. Marka dalabkooda inaan la keenin ma aha in maaragta awood darri ay jirtee. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi kuwa horena waa la beeniyey, markii la beeniyena waa la halaagay, kuwaana waa la halaagi doonaa. Mucjisooyinka sideedana waxaa loo soo diraa in addoommada lagu cabsigeliyo, Allah subxaanahu wa tacaala lagu xasuusiyo oo Allahood ay ku aqoonsadaan ayaaba sideeda aayadaha Alle ee marka loo soo diraa. Xikmadaha loo soo dirana taasaa kamid a. Hadda midaan dalabkoodii iska dhaafe, baabu tawba ayaa loo furay. Allah subxaana wa tacaala ayaa naxariis badan, nebigoodiina aad u fadilay. Baabu tawbaha loo furay ilaa qiyaami saaca, Allaha ay rumaynayaan. Ciddii maaragta hadda daalim la timaadana ayadaa iska tagayso dhabarkeedii, kuwan wanaagsanaa kasoo baxaya sidii nabiga uu ka rajaynayay. Waana sidaasoo dhabarkii Waliid binu Muqiira ee gaal weyn ahaa waxaa kasoo baxay Khaalid bin Waliid oo sayfullaahi noqday. Waliid dhabarkii Cikrima ibni Abi Jahl oo hadda marka ninka la yidhaha Abi Jahl oo gaalkii weynaa ahaa waxaa kasoo baxay Cikrima ibni Abi Jahl oo saxaabi weyn noqday asagana. Wakayruhumna waa sidaasi dhammaan. Marka dadkaasaa kasoo kala baxay. Marka hadda baabu tawbaha Alla u furay ayaa in badan ay ku nafcisteen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wamaa manacanaa, nooma diidaaya, an nursila, inaan soo dirno, bil aayaati, aayadihii mucjisooyinka, inaan soo dirno aayaadkii mucjisooyinka noo diidi mayso, nagana reebi mayso, min an nursila waa ilaa an kadaba, inay beeniyeen un bis maahane, alawaluuna, kuwa hore, bihaa, aayadihii waay. Aayadaha soo diritaankoodu takdiibu alawaliin ayaa naga reebaa uu yidhi, oo kuwa horeba wax lagu cibro qaato lagu faa'iiday haba yaraatee ma jirto, kuwaana laguma cibro qaadan doono, waa ognahay. Marka hadda inay halaagsamaan un keliya miyaa ka dhalanayo waay. Aayaadkan la sheegaana waa aayaadkii ay gaaladu ayaga dalbadeen oo ay soo jeedsadeen waay. Soo jeediska ay soo jeedsadeen iyo dalabaadka mushrikiintu ay adigu kaa dalbadeen, nebi Allow, wax kale looma dhaafine, waxaan ognahay inay beeni doonaan haddii ay timaado, sidii kuwa ka horreeyaba loo booniyey. Markaana waxay mudan doonaan cadaabkii kuwa ka horreeyey Lagu baabi'iyey. Ilaan maxaa yeele sunnada Alle ayaa sidaas ah. Xikmadda Alle iyo naxariista Alle ummaddan Ilaahay u naxariista waxay keentay marka cadaab jirid gooya ee baabi'iya in Ilaahay uusan ku cadaabin, bal cadaabka daaliinta ummaddan kamida loo dibdhigo, qiyaamaha loo dibdhigo. Adduunkana qof walba inta Ilaahay uga qadaray ay soo marto ama dhib iyo dheef ah waay. Dibdhigidda xikmadaha waaweyn Ilaahay subxana wa tacaala uu ku qariyan waxaa kamid a sharafka nebigan in aad Ilaahay subxaana wa tacaala usii dheereeyo, oo Ilahay aayadku ku yidhi: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim." Intaad dhex joogta Ilahay ma cadaabayo, sidaa Ilahay yidhi. Marka ricaayo la ilaaliyo marka qof walba oo la dhali doono oo mu'miniinta kamid a iyo qof walba oo rumayn doono oo kuwa soo socda, iyo si ay u rumeeyaan kuwan laftirkooda soo jeejeesanaya, iyo xikmado kale oo Allah subxaana wa tacaala asaga uu og yahay. Aayaadka marka la manciyey waa kuwa Quraysh ay dalbadeen, ilaa an kadaba biha alawaluun. Wa aataynaa, waan siinay, ayuu Ilaah yidhi, Thamuuda, reer Thamuud, annaaqata, hashi, mubsiratan, xaalay tahay mid wax tusinaysa, mid tusinaysa awoodda Alla tusinaysa oo u bayaaninaysa xaalay tahay. Waxaan siinay reer Thamuud hashaas ayaan siinay oo dhagaxi ama buurti meel taalay oo ay codsadeen in looga dhigo hal ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hal uga dhigay. Waa ka oo reer Thamuud hashaasi la siiyey xaal ay tahay mubsira ah oo mid hadda mucjiza oo waadixa ah, cad yaraaha naas ah, biacyunihim waay, ay muuqatay, wax tusinaysa, mubsira, ay ayada wax tusinaysa, wax u kala iftiiminayso, waa kaa oo la arkaayo, loo jeedo, isha ay saarayaan waay. Fadalamuu biha, waa dulmiyeen ayuu Ilaah yidhi, oo waa ku xadgudbeen, waa boqnogooyeen, waa halaagsameen ayaguna, kuwaana sidii yeelayaan waay. Wamaa nursilun, maba dirno, Ilah yidhi, bil aayaati, aayadihi, ilaa takhwiifan, cabsigelin uun maahane. Mucjizooyinku cabsigelin uun bis ayaan u dirnaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, ummadda lagu cabsigelinaayo oo lagu cabsigelinayo Allahood subxaana wa tacaala inay ogaadaan. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas. Meesha hainoo joogo darsigeena. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.